Ardayda dhigata kuliyadda computer science-ka ee jaamacadda Elo ee magaalada Boorama ayaa loo qabtay tartan ay ku tartamayeen computer programming. Tartankan oo la qabto sanad walba ayaa waxaa iska kaashanayay macadka kor u qaadista xirfadaha ardayga ee Elo ee loo soo gaabiyay CDC iyo kuliyadda computer science-ka. Tartankan oo socday muddo 2 saaca ayaa waxay guusha ku raacday oo noqday winner of the program contest sophomore class group 5, ay kaalinta labaad ay galeen junior class group 3. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan jaamacadda Elo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay, isla markaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyay tartankani wuxuu ku saabsan yahay, hormuudka kuliyadda computer science-ka ee jaamacadda Elo, Injineer Mustafe Maxamed Cilmi, waxuna uu yidhi:
Programkan oo ah program aan ku tartansiinayno ardayda kuliyadda computer science ee jaamacadda Elo, oo daaran inay ku tartamaan programming languageka, luuqadaha kala duwan ee programmingka ee softwareska lagu develop gareeyo, oon idhaahno programming contest. Tartanka programmingka ee jaamacadda Elo oo sanad kaste dhaca semester oneka ayaan sanadkan markaa u fadhinaa seasonkiisii lixaad inaan ku tartansiino ardayda kala duwan ee markaa kasoo qaybgalaysa ee ka tirsan kuliyadda computer science. Marka waxaa kasoo qayb galay waa lix group weeyi. Sophomoreka waxaa ka socda classka labaad ee sophomoreka, laba group ayaa ka socda. Classka juniorka waxaa ka socda laba group. Classka seniorka markaa waxaa ka socda laba group. Freshmankii baa inaga maqan oo iyaguna maadaama ayna programming weli semesterkan ayna dhigan, sanadka dambe kolley iyaguna chanceka way heli doonaan oo way qayb qaadan doonaan tartankan. Tartankan technical ahaan wuxuu dhici doonaa in ardayda la siiyo coding challenges ama su-aalo challenges ah oo isagoo waqti lagu xadidayo ardayda loo distribute gareeyo. Marka hadhow ardaygu technical ahaan wuxuu dhacayaa markay groupka ay su-aal ka jawaabaan in ay soo upload garayn doonaan oo ay programka su-aasha ay ka jawaabeen iyagoo hal computer isticmaalaya ayay upload garayn doonaan. Kadib waxaa arki doonaa tiimka xaggan iga xiga, supervisorska ayaa serverkaa ka arki doona ama computerkaasi ka arkayaan group walba su-aasha ay soo upload gareeyeen. Haddii marka ay sax noqoto su-aashaasi oo ay correct tahay, screenka ayay ka arki doonaan inay su-aasha ay soo upload gareeyeen ay sax tahay. Hadday khalad tahayna xaggaan bay ka arkayaan. Marka groupska waxaan kula talinayaa amaan u sheegayaa screenka inay markasta ay isha ku hayaan. Programming contestkii ama tartankii programmingka ee jaamacadda Elo, kuliyadda computer science and information technology, seasonkiisii lixaad oon maanta u fadhinay oo iminka noo soo gabagaboobay, waxay guusha ku raacday classkii sophomoreka, weliba groupka group 5 ay guush ku raacday oo wanka galay. Waxaa kaalinta labaad galay junior class oo group 3 uu matalayay.
Kooga iyagna waxaa hadalka iska daba qaatay Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ah madaxa Dahabshiil Bank waaxda Boorama, iyo sidoo kale Cabdijabbaar Aadan Dugsiye, ka mida maamulka MBK, iyo Doctor Fu'aad oo diyaariyay shahaadada PhD, isla markaasina ka tirsan bahda jaamacadda Elo, ayaa waxay yidhaahdeen:
Idinkuna inaad u fahantaan waxa aad baranaysaan, not inay tahay un coding iyo wax noocaasa. Ha u fahmina nolosha noocaasa. Nolosha gebigeygu waxa weeyaan problem solve, waa mushkilad iyo mushkilad si loo xalinayo, waa intaaba. So capacitygaaga maskaxeed ayaa ku biiraya markaad barato xisaabta iyo ma garanaysaa computer languageska. Marka waan ugu hambalyaynayaa inaad ku tartantaan. Waxaan sidoo kale inagu boorinaya inaad ku dadaashaan waqtigaad haysataan, aad ardayda tihiin. Waqtiga wax la bartaba waa intaa, waqti kale ma heli doontaan.
Ardayda maanta halkan fadhida, fursadda aad maanta dee haysiin berri lama helayo, waayo ta maanta aad haysaa berri toole ma helaysid. Waa suu maamuluhu inii sheegay, maxaa bangiga. Halkan waxaad ka arkaysid modelkii jaamacadda ka baxay halkay gaadheen, waayo haddii qofka la yidhaahdo hebel baa ka baxood hebelkaanad arkayn, dee waxaad tiigsataa ma jirto. Laakiin jaamacaddiinnu inay model tahay waxaad ku garanaysaa ardaydii ka baxday maanta daafaha dee Soomaaliya oo dhan bay wada joogaan. Booramana maanta waxay ka yihiin figures la garanayo oo meelo fiican fadhiya. Marka innagana waxaan leeyahay figureskaas aad uga mid noqotiin inaad dadaashin wey.
Marka la gelayo competitionada noocana, tartanada noocana, jaamacadda runtii aad baan maxayde ugu hambalyaynayaa. Waqtigii aan macalinka ka ahaana programka waa la qaban jiray. Barnaamijkan wuxuu keenayaa barnaamijkaasi markaa jidhkaaga ma dhisayo.
Laakiin waxa uu dhisayaa waxa weeyaan maskaxdaada. Waxaa jira waxa la idhaha critical thinking. Wuxuu ka yimaadaa in maskaxda qofka intoo la qabto la tuujiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlaysa markaasina soo xidhay Cabdilaahi Axmed Faarax, kusimaha guddoomiyaha jaamacadda ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda iyo maamulka ee jaamacadda Eelo.
Runaantii waxaa sharaf noo ah maanta inaan kala soo qayb galno amaan markhaati ka noqonno tartankan aad ku tartamaysaan programming contestiga ee jaamacadda Eelo. Waa sanadkii lixaad ama waa sessionkii lixaad ee la qabanaya imika, laakiin taariikhaan haddaan dib ugu yar noqdo, waxaan rabaa laba qodob inaan isyar dul istaago. Taariikhaan haddaan dib ugu noqdo, tartankan waxa uu soo bilaabmay, sida ay mas-uuliyiintii iga horreeyay ay sheegeen, waxa uu soo bilaabmay 2010-kii. Waxaad moodaa 10 sano inuu ka hor inuu bilaabmay, soo maaha? Ahdaafna waa loo aasaasay ama waa loo qabtay jaamacaddu ay uga dan lahayd. Ahdaaftaasi muxuu ahaa ama maxaa loo sameeyey? Ma in la tartamo oo keliya la kala badiyo oo la kala tagoba sida kubadda? Ma aha. Waxa weeye jaamacaddu waxay ugu tala gashay activityyada noocan oo kale ah in ardayga maskaxdiisa la tuujiyo, waqti time in la siiyo maskaxdiisa, bal wax soo saarkii wixii la baray inuu kusoo saaro muddo yaroo kooban oo xalkii ku gaadho. Intaad waxbarashada ku jirteen, kolley luqado kala duwan ayaad wax ku baranayseen. Marka laga tago luqadda Ingiriiska, luqada markaan galno fieldkan technologyga aad ku jirtaan ama maanta aynu joogno, waxa weeyaan languageka isticmaalayseen waxaa ka mid ahaa structural language oo ahaa C programming iyo object oriented programming oo laba ahaa, C iyo C++ iyo Java. Saddexdiiba maanta, markii hore way kala xidhxidhnaayeen, maanta laakiin programmingkan waxa uu kaga duwan yahay waxa weeye in saddexdiiba ay isku furan yihiin run ahaantii, oo waxa weye cid walba luqadii ay ku awood badan tahay, qof walba luqaduu garanayo ama team walba luqaduu garanayo inuu wax ku xalliyo.
Waxaana xusid mudan intii munaasabadaasi socotay in halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkii hore ku guulaysatay tartanka noocani oo kalea.